Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen mareeye ku-xigeenka cusub ee wakaalada dekedaha Somaliland iyo sidoo kale mareeye ku-xigeenkii hore ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, iyo sidoo kale madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, shaqaalaha dekada weyn ee Berbera, iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dekada Berbera, iyo sidoo kale kabtanada maraakiibta soo xidha. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey kana warramay mashaariicda kala duwan ee ka socota gudaha dekada Berbera mareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaanuu sidoo kale ka sheekeeyey sidii wanaagsaneed ee ula soo shaqeeyey maareeye ku-xigeenkii hore, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey maareeye ku-xigeenka cusub.
Waa hay-adaha ugu miisaanka weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa dhuunta Somaliland wax u soo maraan, waa meesha u badan ee shaqaalo Somaliland ee ay u shaqo tagaan. Taasi waxay ku tusaysaa miisaanka iyo mugga ay leedahay shaqada ka socdaa dekedda. Run ahaantii, muddooyinkii u dambeeyey intii DP World la wareegtay qaybta operationka, shaqada wax badan baa iska beddelay iyo nidaamkii shaqo, waana la casriyeeyey, horumar ballaadhanna waa lagu sameeyey. Sidaa wada ogtihiin een horeba u sheegnay, dhismaha cusub ee dekeddu wuxuu dhammaanayaa Oktoobar 2020-ka haddii Ilaahay idhaah. Qalabayn xoog badanna waan ku samaynay dekedda. Xafladdan maanta runtii waxaa maareeyihii hore ee xilkii ka tegayey waan sii sogootigaynaa, kan cusubna waa soo dhoweynaynaa.
Kayd Cabdilaahi Xandulle oo isaguna ka socday guddida free zoneka ee dekada weyn ee Berbera, iyo sidoo kale Bile Xirsi Ciid oo isaguna ahaa mareeye ku-xigeenkii dekada weyn ee Berbera ee wakhtigii dowladdii Udub, iyo madax kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey mareeye ku-xigeenka cusub ee wakaaladda dekedaha Somaliland, sidoo kalena hadalla siisa buutina u soo jeediyey mareeye ku-xigeenkii hore.
Si loo dardargeliyo howlaha iyo adeegyada bulshada aynu u hayno, waxaa sunno ah in la helo isbeddello joogto ah oo had iyo jeer kolba qof lagu eego inuu halkii ay wax joogeen halkii ka sii qaado oo uu meel cusub gaadhsiiyo.
Waxaan leeyahay, Cumarow, dekeddii oo deked kala dhashay ayaad noogu timi. Waxaan jecelahay adiguna inaad halkii Cabdi Cabdilaahi ka sii wado.
Maamulaha kastamka Berbera, Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dekada weyne Berbera ay tahay xudinta ugu muhiimsan ee ay wax uga soo degaan waxna uga dhoofaan waddanka, loona baahan yahay mar walba in la dhiirigeliyo korna loo qaado mas-uuliyiinta kala duwan ee ka shaqaysa.
Waa laba odayoo waaweyn oo miisaanle oo isweydaartay. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan shaqadu maaha wax lagu waarayo, waxa weeyaan isbeddelka shaqadu sunnaha qaranku muu ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Cumarna la jaan qaadayo nidaamkeenna cusub runtii oo isbeddel weyn oo balan dekedda ku yimi.
Laba qof unbaad la kulmaysaa dekedii Berbera maanta: wiil ama gabadh soo shaqo tegey oo dan u socda oo shaqadooda iyo kartidooda ku soo shaqo tegey, iyo mid mashaqaystaa. Waxaan kugula talinayaa qofka soo shaqo tegey inaad mudnaanta siiso.
Waan soo dhaweeyey Cabdi Cabdilaahi, maalin ku-xigeenkii hore. Si fiican baanu wada shaqaynay. Nin shaqada ku fiican buu ahaa run ahaan, dulqaad iyo shaqo wanaagba aad u leh. Aad baan u sagootiyayaa, waan salaamayaa Cumar Abokor. Waan soo wada shaqaynay, wasaaradda maaliyaddaan ka soo wada shaqaynay, waan isku dhownahay.
Mareeye ku-xigeenkii hore ee dekada weyn ee Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee uu soo qabtay muddadii uu xilkaasi hayey.
Waa kaa maaray inoo sheegay laba tug. Tug baa iminka sanadkii hore yimi, mid kale waa inoo soo socdaa. Pilot boat bahashan la yidhaahdo ee baylodadu raacaanna waa inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Dekadii waa aragtaanoo wax la hadlaba waa taasoo waa socotaa, waaba dhowdhowda, 50% ayaa inoo hadhsan. Shakhsiyan waan jeclaa inta dekadaas dhammaanayso inaan joogo.
Mareeye ku-xigeenka cusub ee dekada weyn ee Berbera, Cumar Abokor Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu xilkani aanu ku cusbayn, horena uu soo qabtay maareeye ku-xigeenka dekada Berbera. Waxaanu ka sheekeeyey taariikhihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray wakhtigii uu xilkaasi hayey.
Dekadda kuma cusbi, shaqaalihii aan xukumayay markii hore unbaa yaraaday, laakiin waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa titlekayguu kordhiyey. Markii hore maareeye ku-xigeenka dekadda Berberaan ahay, imakana dekedaha Somaliland ayaan maareeye ku-xigeenka ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey maariye ku-xigeenka dekedaha Somaliland, sidoo kalena hadalla siisa bootina u soo jeediyey maariye ku-xigeenkii hore.
Maanta horumar unbaa laga shaqaynayaa, wax walbana way noogu leeyihiin, waxaana lagu shaqeeyaa unbaan kugu sii dardaarayaa midnimo, wadajir. Annaga ka maamulka gobolka haddaanu nahay, ama maareeyayaal ha noqdaan ama maxaan ku dhahay maamulkala ha noqdee, waxaanu nahay unity, dad keliya, xubin keliya oo kale ayaan ku wada shaqaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo ku dheeraaday dekadda Berbera iyo ahmiyadda ay u leedahay guud ahaanba Somaliland iyo waddamada ku yaalla gobolka. Waxaana uu sheegay in dekadda Berbera ay u baahan tahay in laga shaqeeyo sidii ay ula tartami lahayd dekadaha dhiggeeda ah.
Dee maanta waad ogtihiin dekedii baad ogtihiin sida loo ballaadhiyey, waad ogtihiin sida shaqadeedu isu beddeshay, waad ogtihiin xitaa sida dhaqankii shaqadu isu beddelay. Waxaynu heshiisya la gallay dowlado kale oo ajnabiya oo iyaga laftooda investment iyo maalgelin sameeyey. Waxaad ogtihiin airportkii markii hore loogu talagalay saldhigga inuu isu bedeliyo airport madaniya oo noqon doona meel ganacsi, meel cargo, meel horumar ka soo kordho. Waxaad ogtihiin in free zonekii soo socdo bilaabmayo oo isaga laftigiisii ku jiro meesha. Siday Berbera importantka u noqonaysaan idiin tilmaamaya. Marka free zoneka iyo airportkaas oo ah runwayada ugu dhaadheer Afrika mid ka mida ay dekadda ku jirto. Dhowaan waxaa la fariisnay free zonekii Tukaraq ilaa halkaa. Yacni waxay ku tusaysaa sida tallaabadaa yaryar loo qaadayo. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu garanayn timahaaga xalay intee dheeraatay marka la idhaa, laakiinse marka bil iyo sanad ka soo wareegto ayaad arkaysaa waxaan siduu aayar u socday inuu meel fog gaadhay. Waxoogaa yaroon shalay sheekay dekedaa ka yaro waraysta, waxaa lay sheegay in markii hore ahayd dee tiro aad u liiday, 5,000, 6,000 malaha bishii waxa soo galeed konteynerada, iminkayna dhowr iyo toban kun marayso. Marka la furo dee terminalka cusub ee konteyneradana inay aad uga sii badan doonto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.